الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، waxaanu kusoo dhex jirnay shiikhu asalkii oo tawxiid uluhiya uu ka soo hadlayey, oo mushrikiintu inay waxood oo dhanba ay ku dhiseen aaliho oo maanta ma arkaysa ayagu aan rabbigii xaq aha aan ahayn ee iyagu wasaa'id ay ka dhigteen. Sababtay u caabudayaanna ma aha inay iyagu arbaab ay yihiin oo rabbi ay yihiin wax abuureen, laakiin waxay leeyihiin maa nacbuduhum ilaa liyuqaribunaa ila Allah, oo shafaaco iyo waxyaalahaasay noo gudbinayaan. Tii baa marka lagu diiday, waxaa la yidhi shafaaca ilaaha iskale subxaana wa tacaala, ciduusan Allah u idminna ma shafaaci karto. Marka waqad qaala tacaala, alla wuxuu dhahay, waa safxa 198, qul waxaad tidhahdaa udcu aladiina kuwii barya oo macaabuda, kuwaasoo zacamtum adinka aad sheegatiin annahum aaliha inay yihiin oo min duunillaahi la caabudo oo wasaa'ida baynakum wa baynallahi aad sheegateen oo min duuni ilaahi kayrkiisa ahaa, barya oo waxaad rabtaan weydiisa ama caabuda. Marka alla wuxuu sheegayaa inaysan waxba u qaban karininoo falaa yamlikuuna ma heli karaan oo kashfa durri cankum, dhibaatada inay idinka faydaan ma heli karaan, walaa taxwiilan, maanta ma arkaysaa dhibkii inay idinka wareejiyaan oo dhibkii ay ka wareejiyaanna ma heli karaan, ayaguna kama wareegi karaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina yadcuuna ayagu ay caabudayaan, yabtaquuna waxay dalbayaan oy jelinayaan ilaa rabbihim rabbigooda alwasiilata, dariiqadii alla ridadiisa ay ku gaari lahaayeen oo cibaadadiisa ayay jelinayaan. Ayuhum koodii baa dalbaya wasiilada aqrab alle ugu sii dhawaansho badan, kan ugu dhawaansho badan ayaa dariiqadii alle uu ku rilo gelin lahaa oo carada alle uga baxsan lahaa ayuu raadinayaa. Wayarjuuna waxayna rajaynayaan raxmatahu, raxmada allay rajaynayaan. Wayakaafuuna waxayna ka baqayaan cadaabahu, cadaabkiisa ayay ka baqayaan. Ina cadaabahu cadaabkiisana kaana wuxuu ahaaday maxduuran, mid laga digtoonaado oo maanta ma arkaysa laga foojignaado ayuu ahaaday. Nacam. Marka waxaa dhici karta in qaar oo mushrikiinta ka mida ay malaa'igta ama ay caabudaan ama masiix ama awliya ah oo dad ilaahay yaqaan, dadkaasoon alla ka raalli ahayn, oo kuwaana ay sheeganayaan inay wax ka dalbayaan oo alla wax looga doonayaan. Kuwaa marka iskaba dhaafina iyagu rabbinimo isu ictiqaadiyaane, ayagaaba ilaahay ka cabsanayo oo mid walba wasiiladii alle uu ku rilo gelila ayuu rajaynayaa. Waxaad tidhahdaa udcuu barya mushrikiinta, waxaad ku tidhahdaa barya oo caabuda aladiina kuwii zacamtum aad sheegateen inay aaliha yihiin min duunihi ilaahay kayrkiisa. Haddaba waxaad ogaataan falaa yamlikuuna kashfa durri cankum, dhib idinkama faydi karaan, walaa taxwiilan, inay dhibkaa idinka wareejiyaan oo meel kale u wareejiyaanna ma awoodaan. Bal iskaba dhaafa kuwa dadka wanaagsan caabudaya, malaa'igtii ambiyadii saalixiinta caabudaya, kuwaas ayagaaba ku mashquulsan oo ku hawlan say alla uga raali lahaayeen oo jannadiisa rajaynaya cadaabkiisana ka baqaya. Ulaa'ika kuwaas aladiina yadcuuna ay caabudayaan oy barayaan min duunillahi ilaahay sokadiisaaba, yabtaquuna iyagu jerinaayo ilaa rabbihim rabbigooda intii ka iyo dariiq u raadinaya alwasiilata dariiqadii ridada ay ku raadi lahaayeen. Ayuhum koodiibaa maanta wasiilada raadinaya aqrabu dhow. Wayarjuuna waxay rajaynayaan raxmatahu naxariistiisa, wayaqaafuuna waxayna ka baqayaan cadaabahu cadaabkiisa. Ina cadaabahu cadaabkiisana kaana wuxuu ahaaday rabbika rabbigaada wuxuu ahaaday cadaabkiisu maxduuran ku laga digtoon yahay. Qaala daa'ifatu min asalafi waxay yidhahdeen iyagoo aayadda fasiraya, kaana aqwaamun qolooyina waxay ahaayeen yadcuuna Cusayran ay baryi jireen, iyo walmasiixa masiixi, iyo walmalaa'ikata malaa'igtay baryi jireen.
Faanzala Allahu tacaala, alla wuxuu soo dejiyey haadihi alaaya, aayaddaanuu soo dejiyo, yubayinu fiiha uu ku caddaynayo ana almalaa'ikata, malaa'igta iyo walambiyaau, ambiyada, yataqarabuuna ila Allahi, inay alle u dhowaanayaan, oo daacaadka kala duwana, anwaacu lqurubaat, inay alle maanta ma arkaysa ugu dhowaanayaan, wayarjuuna raxmatahu, raxmadiisa ay rajaynayaan, wayakhaafuuna cadaabahu, cadaabkiisa inay ka baqayaan. Marka tawxiidkana taxqiiqintiisu anwaac badan oo soo gala sukadiisa, andaad iyo shufaco iyo iyaduna muhiim ah, waxyaalo badan oo cibaadada ka mid ah oo cid aan alla ahayn u leeyahay. Tawxiidka xaqiijintiisa waxaa ka mid ah an yuclama, in la ogaado, ana Allaha tacaala, alle, ahbata lahu, wuxuu maanta u sugay lahaantiisa sugay, xaqan, xaq uu u sugay, xaq oo maanta ma arkaysa u dhacaysa maga. Marka xaqaas inaad Ilaahay Allah aad u sugto subxaana wa tacaala, adigoo maanta ma arkaysa aan cid kale aan la wadaajinaynin. Wa min taxqiiqi tawxiidi, tawxiidka xaqiijintiisa waxaa ka mid ah an yuclama, in la ogaado, ana Allaha tacaala maasacabsane oo xaq uu isu sugay fiihi hayru, kayrkiisa uusan la wadaagsanaynin. Waalkhawfi, baqitaan farqiga u dhexeeya waxay dhahaan qof oo cilmi oo la socdo, oo wuxuu qofku wuxuu ka baqayo oo garanayo ma garan. Marka khashyada ayaa aad u sii fog, nacam, iyo wataqwa, gaashaamashada oo alla la iska ilaaliyo, laga dhowrsado, asagaa iskale. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay sida bal cibaadadii in alla uu leeyahay: falaa tajcal, ha yeelin, maca Allahi, alla micigiisa, ilaahan, mid kale oo la caabudoo la tacdiimiyo, aakhara, oo kale. Oo marka cibaadadu inay khaalis tahay, sababtoo ah in ittakhadta maca Allahi ilaahan gayrahu faqad cabadta gayra Allahi aad caabuday. Fataqcuda, markaas aad fadhiisatooda noqotooda, madmuuman, mid la caayay oo sharciga iyo diintaba ku ceebaysan iyo muslimka dhexdiisa, maqduulan, la duleeyey. Marka qofka mushrika ah allana waa caayay, sharciguna waa caayay, muslimiinta agtoodana waa ka caayayahay, aakhiriyo adduunna waa dulaysan yahay. Marka Ilaahay in cibaadada maanta markaas loo kala yeelo, aan loo sharig yeelin. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa anzalnaa ilayka alkitaab, kitaabka ayaanu kuu soo dejinay, bilxaqi, asagoo maanta ma arkaysa xaq ku dheer ayaa kuu soo dejinay. Facbud illaaha, Ilaahay caabuda, mukhlisan, adigoo u saafi yeelaya, lahu diina, diinta u saafi yeelaya, oo macnaa cid kale aan cibaadadiisa wax ka siinaynin. Ilaa ikhlaasku waxa weeye inaad cibaadada Allah subxaana wa tacaala aad ku barax tirto oodan cid kale aadan wax ka siinin waayo. Fadcu llaha, Ilaahay caabuda, mukhlisan, adoo u saafi yeelaya, lahu diina. Sababtuna waa maxay? Alaa lilaahi ba u sugnaaday addiinu, hoggaansanka, alkhaalisu ee saafiga ah, hoggaansaga khaaliska ah oo shirki iyo waxyaalahaas maanta ma arkaysa uusan ku barxanayn, Ilaah baa maanta ma arkaysa iskale. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul afa kayra Allaahi, ma cidaan Ilaahay ahayn baa ta'muruunii faraysaa, an acbuda, inaan caabudo, ayuha aljaahiluuna, jaahil yahay. Sababtoo kayrka in la caabudo wax la isaro maaha. Qofka alla isagoo alla kayrkiisa caabudaya ama cid kale faraya maanta ma arkaysa cibaadatu kayrillaahi waa jaahil waay. Qul afa kayra Allaahi, ma cidaan alla ahayn baa ta'muruuni ifaraysaan acbud, inaan caabudo? Ta'muruunii an acbuda eh, laakiin anta waa la iska xabsi karaa mararka qaarkood. Ayuha aljaahiluuna, jaahiliin yahay. Markaasaa waxaa la sheegayaa shirkigu maanta ma arkaysa mamnuuc inuu yahay, xataa ambiyada aan la ogolayna. Wuxuu leeyahay: walaqad uuxiya ilayka, adiga waxaa lagu waxyooday, wa ila aladiina min qablika, kuwii adiga xataa ka horray oo rususha, mid kasta waxaa la dhahay, cid kale iskaba dhaafa rususha, lain ashrakta, haddaad shirki la timaadid oo Ilaahay cibaadadiisa aad cid kale wax ka siiso, layaxbatanna, walle waa hooban oo hoobanaya, camaluka, camalkaaguu baaba'aya, walaa takuunanna, waxaad ka mid noqonaysaa min alkhaasiriina, kuwa cid kale maxaad u malaynaysaa? Marka shirki cid loo ogol yahay iyo ciday u bannaan tahay maanta ma arkaysa lama arko. Mahma ahlu bidcadu ay tarwiijiyaan oo ay dhahaan qubuurta waa la daba lama dawaafi karo, iyadoo kutubihii fiqiga qoran kulamaya ooliyadaa laga istinooday, yaa soo istinooday? Shirki cid laga istinooday iyo cibaadatu kayr illaahi ma jirto. Cid shirki loo ogol yahay ma jirto, cid cibaadatu kayr illaahi loo ogol yahayna ma jirto. Haddii kale qofkaasi cara Allah ku dhacaysa. Haddaba bal illaaha, alla keliya, facbud, caabud.
Marka mafcuulkii waa lasoo hormariya Allah oo si cibaadada loogu khasiso, ilaa taqdiimka mafcuulka wuxuu keenaa takhsiis iyo ihtimaam in cibaadada loola jeedo. Bal illaa inaad cid kale aad caabudid iskaba dhaafe, Allah facbud, alla keligiisa caabud, wa kun ka mid noqo oo min alshaakiriina, kuwa Ilaahay ku shukriya ka mid noqo. Shukrigaada waxaa keenaya Ilaahay maadaama uu ku nicmeeyey asaga keligii inaad caabud. Wa kullu man ursila, ciddii lasoo dirtay oo min arusul, rususha ka mida, yaquulu liqowmi, wuxuu odhanayay hadalkaas: icbudullah, alla keligiis caabuda oo cibaadada iyo daacada ku khasisa, maa lakum, idiinma sugnaanin, min ilaahin hayri, min ilaahin hayr, ilaah kaloo la caabudo ma lihidine, asaga Allah subxaana wa tacaala cibaadada ku khasisa. Marka cid kale cibaadada looma ogola. Waxyaalihii kaloo soo sheego tawakulkiiyo adiladiisa sheegay, wuxuu ku leeyahay: waqad qaala tacaala fi tawakuli, alla tawakulka wuxuu ku yidhi: wacala Allahi, alla un korkiisa, fatawakkaluu, tala saarta, in kuntum mu'miniin, haddii aad mu'miniintiin alla tala saarta. Wa qaala tacaala: wacala Allahi, alla korkiisa un, falyatawakal ilmutawakiluuna, mutawakiliinta ha tala saarteen. Wa qaala tacaala, alla wuxuu dhahay: qul xasbiya Allah, qul waxaa tidhahdaa: xasbii, aniga kaafigayga waxa ah oo igu filan, Allahu, alla waayo, wa calayhi korkiisa yatawakkalu mutawakiluuna tala saartaa. Marka tawakulku waa min baabi tawxiid rububiyo, inaad arrinta isaga u dhiibat ood ku kalsoonaatid ood ogaatid xeelad iyo quwad kale oo Allah aysan wuxuusan taageerin alla inuusan taageerin. Oo marka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waay. Cibaadadiina waxaa waa iyaaka nacbud, tawakulkana waa iyaaka nastaciin. Qofka labadaas maqaama laga rabaa, Allah inuu caabudo, asagana uu ku kalsoonaado subxaana wa tacaala, isaga kaalmaysto. Wa qaala tacaala, waxaa u dhaha alle: qul waxaa tiraa: xasbii, kaafigayga Allah waaye, caleyhi korkiisa yatawakkalu ay tala saartaan almutawakiluuna, kuwa tala saarta. Wa qaala tacaala, alla wuxuu dhahay: walow annahum, kuwa maanta ma arkaysa ducafaa iimaanka iyo munaafiqiinta, raduu hadday ku raalli noqon lahaayeen oo maqsuud ka noqon lahaayeen, maa aataahum Allahu, alla wixii uu siiyey, warasuuluhu, rasuulkiisu, oo diin iyo xoolaba intaba ah, shareecada wixii oo illana u keen, rasuulka u keen, ama xoolaha wixii qanaa'imka iyo zakawaadka wixii la siiyo istaahilaa, oo waqaaluu ay dhahaan xasbuna Allahu, ilaaha ugu filan. Marka walow annahum raduu maa aataahum Allah warasuulu, marka iitaaga iyo waxsiinta iyo sharci la imaashada waxa weeye alla iyo rasuulkiisaba waa loo sugay oo shirki ma ka dhalanaayo. Laakiin markii xasbiga iyo kaafinta imaanaysay alla bisaa loo sugo, waxaa la yidhi waqaaluu ay dhahaan xasbuna Allah, Allah nagu filan, sayu'tiina Allahu, Ilaahay wuuna sii doonaa, min fadlihi, fadligiisa, iyo warasuuluhu, rasuulkiisa waxay naga sii doonaano. Marka haddana iitihii waa kaas, waa lasoo alliya rasuulkiisa waa loo sheegay, laakiin xasbigii iyo kaafintii Allah lagu kala yeelay subxaana wa tacaala. Innaa anagu ilallaahi raaqibuuna, allaan jerinayna oo camalkiisa hawaabka ilaahaan ka rabnaa, u khalisaynaa cibaadada iyo camalkeennaba. Raqbadiina Ilaahay baa loo suga subxaana wa tacaala, sababtoo raqbadu shirki ma gasho, xasbiguna shirki ma galo. Raqbadu waa cibaadadii iyo ikhlaaskii, xasbiguna waa tawakulkii. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa baabka dhanba. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, cidaan alla ahayn subxaana wa tacaala looma maanta ma arkaysaa daliisha ka raba. Walam yaqul, ma uusan dhihin. Marka wuxuu yidhi shiiku: faqaala fi liitaa'i, wuxuu dhahay maa aataahum Allah warasuul, oo waa la wadaajiyo rasuulkana siin inuu wax siiyo, ama sharciga ha ahaato wixii uu keeno, ama wixii Ilaahay u dhiibiyo ou qaybiyo ha ahaatee, nabiga calayhi salatu wasalaam waa loo sugay. Wixii sharciga oo nabiga alla nooga keenayo, oo wixii taxliil iyo taxriim iyo sharci ah, iyo wixii ou xoolo ou sida sharciga ku qaybinayo, qanaa'ibta iyo fayga iyo waxyaalaha zakawaadka iyo waxyaalahaas oo kale. Nacam. Wadalika yatadamanu alibaaxata, wuxuu kulansanaa maaragtay banayn iyo walixlaala in la xalilo iyo taxriim intaba. Ibaaxata wadalika yatadamanu ibaaxata ayuu kulansanayaa. Walixlaalu aladii ballagahu rasuul, nacam, iyo walixlaalu aladii ballagahu rasuul, kan rasuulka uu ka soo gaarsiiyey. Fa ina alxalaala maa xalalahu, wuxuu alla xalilay waayo, walxaraamuna maa xaramahu, wuxuu alla xarimo oo rasuulka usoo dhiibay.
Wadiinu diintuna maa sharaca wuxuu jiday waayo, ma garat? Ama alla u tiiri ama rasuulka u tiiri, intaba waa socon.
Qaala tacaala, alla wuxuu dhahay: wamaa aataakum arasuulu, rasuulku wuxuu idiin keeno oo idinla yimaado oo sharci ah, ama maanta ma arkaysaa siduu xoolaha kuu qaybiyo khanaa'imta, fakhuduuhu, qaata. Wamaa nahaaku, wuxuu idinka joojiyo oo laydinka taxriimiyo, ama wixii la yidhahdo xoolo qayb idinku uma lihidin, xaq uma lihidin la idin yidhaahdo, fantahuu canhu, ka joogsada, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam amarkiisa imtithaala oo fartooma, wuxuu idinka joojiyana maanta ma arkaysa ka joogsada. Laakiin wa ama alxasbu, yacni xasbiga oo fahuwa alkaafi, macnaha oo maanta ma arkaysaa kaafinimada ah, ama alxasb yacni kan oo maanta ma arkaysaa ku filan, fahuwa alkaafi waaye. Oo xasbuna allah markaad leedahay macnaheedu waxa weeye kaafiina allah wa ilaaha ugu filan. Wa ama alxasbu, yani kan wax ku filan, fahuwa alkaafi waaye. Wallaahu waxdahu, alla keligiisaana kaafin cabdahu, addoonkiisa isagaa kaafiyo ku filan. Kamaa qaala tacaala, alla siduu yidhi: aladiina kuwii, iyadoo mu'miniinta la ammaanayo, qaala lahum annaasu, dadki ay ku yidhaahdeen, ina annaasa, dadkii, qad jamacuu lakum, waa idiin kulmeen ee fakhshawhum, baqa. Dadkii waa idiin kulmeen oo inay idinla dagaalamaan oo idin cirib tiraan idinkuu kulmeen, waa isugu kiin tageene, fakhshawhum, ka baqa ee ka carara oo baqda baqda jaanta dhiga. Waa qaswatu Uxud, markii muslimiinta intay markii hore gargaarsadeen, kabacdina amarkii rasuulka intay khilaafeen xoogaa jab uu soo gaaray oo Qurayshtiina ay baxday, nabigii ay bilihii ay rabeen calayhi salaatu salaam ee Abubakar iyo Cumarna ay ku guulaysan waayeen, magaaladiina aysan qabsanin, ayay meel dhex markay sii marayaan ayay isdagaalameen. Waxay yidhaahdeen: wax guulo ku gaarteen lama arko. Awala dadkii qaadada ahaa oo hogaamiyaalkii ma aanaan baabi'in, magaaladiina ma aanaan qabsan, xoogaa dhaawacyo iyo dad baa maarata ayaa dhintay oo marka hore weliba laga gacan sarreeyey. Marka waxay dhahay aan ku rogaal celino, aan dadkii soo baabi'ino. Taas markuu maqlay calayhi salaatu salaam rasuulkii, saxaabadii weliba intii Uxud xaadirtow dhaha soo baxeen dadkii iyagoo dhaawaca oo jaraaxaadkooda iyo waxooda, markaasay ajiibeen: aladiina istajaabuu lillahi walrasuul min bacdi ma asaabahum alqarxu liladiina axsanuu minhum wattaquu ajran cadiim, aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum. Meel dhex markay sii marayaan ayuu nin baa soo maray, Abu Sufyaan, oo yidhi: xaggee socotaa? Madiino. Waxaad naga gaarsiidaa Quraysh baa soo socotaa, gam baana ka siinaynaa marka inay baqdaan oo maanta ma arkaysa. Hadalkaas markay maqleen dheen: xasbuna allah wa nicma alwakiil, maba baqan. Nabiga waxaa arka calayhi salaatu usii socda, asagiiba rucbi u faray marka uu dhahay: waa soo soconaa, waa ka daba imaanaya. Kii intuu ka daba tego wuxuu dhahay: Maxamed sal alla alay wasalam iyo asxaabtiisa oo malabsanayo oo farta dhexe ka qaninsan rabo inay gam idinka siiyaan, idinka aasaan ayaa soo arkay. Cagay wax ka dayeen, ilaa iyagoo alla ay ku xirnaadaan ma caabudayaan, iyaga cagaha ayay wax ka dayeen. Nacam. Kamaa qaala tacaala, soo yidhi: aladiina kuwii qaala lahum annaasu ay ku yidhaahdeen ina annaasa dadku qad jamacuu lakum, way idin kulmeena, fakhshawhum, baqa. Fazaadahum, arrintaa waxay u kordhisay iimaanan, iimaan u kordhisay, oo waqaaluu, waxay yidhahdeen: xasbuna allahu, Ilaahay baa kaafigeenaa, wa nicma alwakiilu, ku la tala saarto wakiil laga dhigtana kan ugu nicmo badan wey. Fa huwa waxdahu xasbuhu kullahu. Nacam, Ilaahay baa kaafi ku ah oo maanta ma arkaysa ku filan, oo macnaha cid kale ugu baahan yihiin lama ah. Marka kifaayada Allah iskale subxaana wa tacaala. Wa qaala tacaala, alla wuxuu dhahay: yaa ayuha nabiyu, nabigow, xasbuka allaahu, kan kugu filan, xasbukan kaafigaaga kugu filan oodan cid kalban Allah waayo. Wamanna kan ku filan oo kaafiyana waa alle waaye, ittabaca ku raaco, min almu'miniina, mu'miniinta ka mida, adiga iyo mu'miniinta ku raacsanba Allah idinku filan oo idiin gargaarayo, idiin nusraynayo, cid kale ood wax uga baahantahin lama arko. Xasbuka, adiga kan kugu filan oo ku kaafiya Allahu alla weeye. Wamanna cidda kaafiso oo ku filan waxaa weeye waa alla weeye. Waman ittabacaka, adiga cidda ku raacdo, min almu'miniinana cidda ku filan waa alla waayo. Ay xasbuka, adiga waxaa kugu filan Wa xasbu man ittabacaka, ciddii ku raacdo oo min almu'miniina, huwa Allah wey. Fa huwa kaafiikum, Allah adinka idin kaafiyo oo maanta ma arkaysa kullukum, nacam, dhammaantiinba Allah idin kaafiyo. Fahuwa kaafiikum kullakum leh, mafcuulkaasi maaragtay bedel ay ka tahay. Walaysa almuraadu, muraadkuna ma ahanin ana Allaha alle iyo walmu'miniina mu'miniinta ayaa xasbuka ah. Qaaraasaa u fahamsan qoladii jaaleynka aqrin saas u luqmayn jireen oo Cumaray kusoo taydi jireen xasbuka Allah waman ittabaca, Ilaah iyo Cumaraa kugu filan. Tafsiirkaasa marka waa tafsiir daciifa waay, saasay ku laqbay jireen markay taraawiix afar ragcaba tukadaan oo fadaa'isha ay ka hadlaan Abubakar waladii jaa bisidq wasadaqa bih, yacni haba soo galo, laakiin waxa weeye oo ugu horeeyo qof rumeeyo oo nabi rumeeyo Abubakar ugu fadli badan ambiyada wixii laga soo reebo, laakiin asagii khaas u soo degtay wax daliila looma hayo. Waxay kaloo aqri jireen Cumar fadaa'ishiis, yaa ayuha nabi xasbuka allahu man ittabaca min almu'miniin, ayagoo macnaha ka wada waxaa kugu filan alle iyo mu'miniinta ku raacda oo Cumar ugu muhiimsan yahay, saas camal ay ka wada. Laakiin tafsiirkaas waa la diido. Macnaha waxaa weeye sheikhaa kuu sheega walaysa almuraadu, muraadku ma ahan ana Allaha alle iyo walmu'miniina xasbuka ah ma ahan, kamaa yadunnu say u malaynayaan bacdu alghaalidiina, dadka maanta ma arkaysa qaladka sameeya oo si qaldan wax u fahma, saas ma ahan buuna. Id huwa waxdahu kaafi nabiyahu, nabigiisa asagaa ku filan, wa huwa xasbuhu, asagaana ku filan. Laysa macahu, ma ahaanin maca Allaahi man yakuuna huwa iyaahu xasban lirasuul, cid kaloo asaga iyo alle ay rasuulka ay kaafinayaan oo alla u baahda ciddaas rasuulka ay la kaafiso, taasi qalad waa. Nacam, yacni ha u qayido oo Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniintiisa ha ugu nusreeyo, laakiin nusrayntay u nusreey Allah iskale. Waladii allafa bayna quluubihim, allafa bayna quluubihim, allafa waladii wallafa bayna quluubihim law anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim. Laakiin lama dhahayo maaragta yani aliya mu'miniinta kaafi ku ah, la, Ilaaha ugu filan subxaana wa tacaala, uma tastaciin bilmuslimiin. Nacam. Walaysa almuraadu ma ahan ana Allaha walmu'miniina xasbuka, adiga Allah iyo muminiinta kugu filan ma ahan, kamaa yadunnu bacdu alghaalidiin, dadka xoogaa maaragtay qalad ku dhacay. Id huwa waxdahu keligiis, yani id huwa waxduhu alla keligiis kaafi nabiyahu, nabigiisaa kaafiya, wahuwa xasbu, asagaana ku filan. Laysa macahu, alla micigiisa maaha man yakuunu cid ay noqonayso huwa iyaahu xasban lirasuul, cid kaloo alla garab taagan oo asaga iyo maaragtay alle ay rasuulka kaafinayaan. Wa hada fi lugati, arrintaasna xataa luqada waa lagu yaqaano, ka qowli shaacir oo yidhi: idaa kaanat alhayjaau wanshaqat alcasaa faxasbuka wadaxaaka sayfun muhanadu. Idaa kaanat alhayjaa, dagaalka haddii uu dhaco ee maaragtay laisku soo qaado dagaalkii, wanshaqat alcasaa, inshiqaaqu alcasaa macnaa ikhtilaafka uu dhaco, ikhtilaafkii uu gaarsiiyo in la isdagaalamo, faxasbuka adiga waxa kugu filan iyo wadaxaaka ninka la yidhaahdaba sayfun muhanadu, seefulhindi oo afbal inaad qaadid, sababtoo col baryo baryo ma laha, ma garat, col baryo baryo ma lahane, seef weliba sayfaha kuwa ugu fiican ah, marka inaad cadowgaad isaga shartid unbaa maanta ma arkaysaa kaafi kugu ah. Marka nacam, faxasbuka sayfun muhanadun iyo wadaxaaku lama dhahayo. Faxasbuka wadaxaak iyo daxaak waxaa idinku filan ood cadowga isaga ceekara sayfun muhanad, inaad maarata hubkiina idin dhayaho bahal seefa aad maanta qaadataan. Nacam. Wa taquulu lcarab, waxay dhahan: xasbuka wa zaydan dirham, adiga Zayd hal dirham idinku filan, ay yakfiika wa zaydan jamiican dirham waaxid ayaa idinku filan. Nacam. Halkaa marka xasbigii ayuu ka soo hadlay inuu cibaadada uu ka mid yahay oo cid kale aan loo iili karno, cid kale haddii aad kala saartay inkaar kugu dhacayso. Wa qaala fi lkhawfi waalkhashyati waltaqwa, intaasna wuxuu ku dha ilaa intaasoo dhan cibaadaadka ay ka mid yihiin xaqa Ilaahay uu leeyahay oon cid kale loo sarfi karin bay ka mid yihiin. Wa qaala tacaala, yani masaa-ishaan dhan kitaabka Fatxulmajiid waa ku aragtay, marka isagaa asal u ah.
Yani ama sifaat ha noqoto ama tawxiid uluhiya ha noqoto, kutubaha tawxiidka laga soo talkhiisiyo badana waa kitaabka, sababtoo asaga usuushii muhiimka ayaa dhigay. Qofka ha faahfaayo haddii uu rabo, laakiin kitaabkan waxaad arkaysaa wax alla waxaa tawxiid soo maqli jirtaan, ama asmaa wa sifaat, ama tawxiid aluluhiya, ama tawxiid arububiya, kullu meesha ku kala siin biusluub murakasa. Marka in kitaabkan la iska xafido oo macnaa aqoon loo laha waa laga maarmaan, maadaama nafsadeenana aan u xafidno inaan naqaano, kayrkeenna aan gaarsiino. Cilmiga Soomaalida waxay yaqaanaan qofku qof markuu loo akrinaa kitaabka la fiiriya, laakiin inuu cilmiga u mudaakaroodo oo isagu markasta u xafidsan yahay oo isaga uu ku dhaqmo oo khaladka uu isaga ilaaliyo ma naqaano. 10 sano ka hor, 20 sano akrisanaya ii akri, marka waa ka jabaajafaya inaan kitaab daalacno ma naqaano. Taas marka waa khalad wey, kutuba waa in la daalacdo. Wa qaala tacaala fi lkhawfi waalkhashyati, wuxuu ku yidhi: waman yudiic illah, qofkii Ilaahay adeeca, warasuulahu, rasuulkiisa, wayakhsha Allaha, Ilaahay ka baqa oo khashyo oo macrifo ku dhisan waa, wayataqii markaa dhowrsada. Taqwadu marka khashyaday ka laazimay, ilaa khashyadu waa midii qalbiga markaan oo kale. Shaygii markii aad ka baqdid, meesha aad ka baqdid waa iska gaashaamane. Hadda kolley magaalada dadkii joogay dagaalo badan waa soo maray, meelaha yoolka iyo xaafadaha la isku haysto iyo khatarta qofku markuu marayo waa ka gaashaantaa, soo maaha? Licilmi awalan yakshaa, limaada? Wuxuu ogyahay meesha balaaya inay ka jirto, awalan yaclam meesha inay balaaya ka jirto, soo maaha? Markii uu wax dhibkii uu jiro, ilaa cilmi bilaya khashya gelaysa, baqitaan oo qalbiga. Labadaas cilmigii iyo baqitaankii markuu isla helo ayaa marka waxaa imaanaysa gaashaamashadii oo xadar inuu ka qabo meesha, ama uusan meeshii aadin ama meelaha faafaafa uu maro. Marka qofku marka hore cilmi inuu Alla u yeesho, markuu Alla u yeesho iyo maanta ma arkaysaa ciqaabtiisa inuu markaas khashyo ay markaas ay gasho. Khashyo markay gasho, khashyo keli waxtarma, waa inay taqwa la socoto, bixay yataqi bilmacaasi, macaasida uu ka ilaashanayo, wayacmal bitaacaat, taacaadkiina uu samaynayo. Waa kii rasuulku dhihi jiray calayhi salaatu salaam: innii la aclamukum billahi wa akhshaakum lah. Riwaayaka innii la aclamukum billahi wa atqaakum lah. Sababtoo ah cilmigaa horeeya, uma khashadiiyaa ku xigta, taqwadiyaa ka dhalanaysa. Marka natiija lilcilmi waalkhashya ayay taqwada imaanaysa. Waman yudic illaha warasuulahu, qofkii Aliya rasuulkiisa adeeco, wayaksha llaha, Ilaahay ka baqo oo maanta baqdin oo cilmi ku jiro, wayataqi markaa dhowrsada oo macaasi iska ilaaliya, wanaaggeena ku dadaala, fa ulaa'ika kuwaasa hum alfaa'izuuna, kuwa faa'iziinta ah. Fa ahbata daacata lilahi walirasuuli, daacadii Alla iyo rasuulka u sugay. Wa ahbata alkhashyata, khashyadiina waa sugay, iyo wataqwaana lilaahi waxdahu, alla keligiisa u sugay. Daacada aliya rasuulka iskale, laakiin khashyadii taqwada Allah iskale. Kamaa qaala Nuuxun calayhi salaam, siduu u yidhi qoomkiisa: innii lakum nadiirun mubiin, aniga mid idin digayaan leeyahay, mid idin digaya oo digitaankiisu ay cad tahay ayaa. Maxaan idinkugu digayaa oo idin farayaa? Waa kanan: an icbudullaha, Ilaahay caabuda, wa adiicuuna, anigana iraaca. Oo waa macnihii muqtadihii shahaadada waa. Sababtaa waxa badbaadada waxa weeye Ilaahay in la caabudo subxaana wa tacaala oo laga baqo, macnaa macaasiisa laga gaashaanto, daacadiisa lagu dadaalo. Taasna cibaadadaasay ku xaqiiqoobe. Adiga ma taqaan rusushaad taqaanee, dariiqa markaa rususha raac, iyagaa kuu hogaaminaya, wixii Ilaahay ka raali yahay ku baraayo, wixii Ilaahay uu caraysan yahan ayagaa kaaga digaya. Fajacala alcibaadata, cibaadadii iyo wataqwa lilahi waxdahu uu ka dhigay. Wa jacala daacata lirasuul, rasuulkana daacadii waa la sugay. Oo sababta loogu sugana maca iyadoo daacada asalka Alla uu iska leeyahay, fa inahu man yudiic arasuula, rasuulka ciddii adeecda oo raadkiisa raacda, faqad adaaca Allah, Alla u adeecay. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu dhahay isagoo khashadii ka hadlaya: falaa takhshaw nnaasa, dadka ha ka baqinina, wakhshawnii, iga baqa aniga, walaa tashtaruu, hana iibsanina, biaayaati, aayaadkayga, hamanan qaliilan, lacag yara ku iibsanina. Markay iibsashaana waxaa keeni karta waa jahli billaah, oo ilaa qofka hadduu Alle cilmi u leeyahay iyo maaragtay xisaabtiisa iyo cuquubaadkiisa, waxa weeye aayaadka Ilaahay ma iibsadeen uusan cilmi u lahayn.
Cilmi ha u yeesha, hadduu cilmi yeeshana cilmigu cilmi naafica maaha. Cilmigu hadduusan naaficayna cilmi laguma taray, waa jahli, waa kamathali alximaari yaxmilu asfaara, waa un cadaab iyo maanta ma arkaysa xanuun unba kuu dilaa, nacfi mala. Wa qaala alkhaliilu waxau dhahay: wa kayfa akhaafu, seen uga baqayaa, maa ashraktum, waxaad u sharig yeesheen asnaamtiina, walaa takhaafuuna, adinkoon alla ka baqaynin, annakum ashraktum billaah, inaad alla u sharig yeesheen aanaan ka baqayninoo aad rabtaan shirki ilaah inaad qiyaamo la hor istaagtaan, inaad alla u sharig yeesheen oo cibaadadiisa la wadaajeen maa aad cibaadadiisa la wanaajiseenoo lam yunazil bihi ouna u soo dejinin calaykum korkiina sultaana, wax xuja oo lagu caabudo alla loogu sharig yeelo. Fa ayu lfariiqayni, labada qolo waa kumeeba, kuweeba axaqu mudnaasho badan bilamni, aamin ahaan inay aamin noqdaano cadaab iyo cara alle ay ka aamin noqdaan, in kuntum taclamuuna, haddaad ogtihiin. Waxay ku dhahayn ilaahyaalkeena waa ku dhaawaya, in naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu, ilaahyaalka musiibo kugu alif. Qofkii sunnada ka hadloo yidhahda qubuurta maarata guluwiga ha laga daayo iyo dawaafka iyo waxyaalaha xargaha lagu xirxiranayo, waxay ku leeyihin kaas ooliyadaa laga gaaray, ooliyadaa ku dhowdayba, saasay leeyahay, in naquulu ilaa ictaraaka bacdu aalihatina bisuu. Markaasu wuxuu leeyahay adinka waxay ugu cabsi gelinaysaan asnaamta laa tadur walaa tanfaca. Qofkii hadda caabudana waxba ma u tarayso, qofkii cibaadadeeda ka tagana waxba kama dhibayso. Adinkana waxaad maanta maarkaysa ku kacaysaan wax fool xuno ahoo Allah subxaana wa tacaala inaad u shariig yeeshaan oo mushriknimo alla aad ugu tagtaan oonaan ka baqaynin. Qof muwaxid oo ilaah cibaadada u waxiday iyo qof mushriga yaa amni u dhow? Ma garan. Marka inay adinka cabsataan bay tahay waa. Marka waa xujooyinka cajiib kaloo Ilaahay Ibraahim uu siiyey. Wa kayfa, sidee baan akhaafu uga baqayaa, maa ashraktum, waxaad u shariig alla cibaadadiisa aad la wadaajiseen oo asnaamta ah, walaa takhaafuun, adinkan aanan idinka baqayn waxa idinka soo gaaraya, annakum ashraktum billah, adinka inaad alla cibaadadiisa aad la wadaajiseen, maa lam yunazil bihi, wuxuuna ku soo dejinin, calaykum korkiina sultaanan, xujo oo cibaadadooda ah. Fa ayu lfariiqayni, labada qolo, qolada allah kuwa keligiis caabuday iyo qolada mushrikiinta oo ilaah keyrka caabuday, kuweebaa axaqu mudnaasho badan bilamni, aaminnimo, adduun iyo aakharaba, in kuntum taclamuuna, kuwa wax yaqaana haddaad tihiin. Allah ka jawaabo waxau dhahay: aladiina kuwii aamanuu oo rumeeyey oo iimaanka dhabtaa la yimid, walam yalbisuu aan dheehin iimaanahum iimaankoodana bidulmin, dulmi aan ku dheehin, ulaa'ika lahum alamnu, kuwaasa amni iska leh, wahum ayaguna muhtaduuna, kuwii hanuunsan. Marka aayaddan saxaabadu waxay weydiiyeenoo waxay yidhahdeen aayaddanba waxaa looga jeedaa qofkii maanta dembi yar gala oo markaas amniga uu ka intifoonayo. Mayuu dhahay dulmigan waa shirki. Marka macnaheedu waxaa weeye qofkii shirkina ka nabadgala, macaasidana ka nabadgala, oo naftiisana aan dulmin, allana aan dulmin, khalqigana aan dulmin, lahu lamnu taam, amni taama uu leeyahay, wax dhibaataa ma soo maray. Laakiin qofkii shirkiga ka magan gala, xoogaa macaasina maanta ma arkaysaa dhex gala, hadduusan alla u dembi dhaafin, amni waa leeyahay oo ah aakhiritaanka inuu jannada galo. Laakiin waxaa dhici karta amnigiisu inuusan taam noqonoo maaragtay dunuubtiisii lagu ciqaabo. Marka amnigiisu taam ah, laakiin fi lakhiir wa fi nihaaya qofka haddii uu mu'min muwaxida saadiq oo yahay, laa yukhalladu fi nnaar bisababi macaasi, waa uu laga soo bixinaya. Marka haddii marka uu mushrik yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u sharig yeelana, amni haba yaraatee cirbada caaladeeda mara. Marka waxbaa dadku waa saddex qaybood: qaar amni taama iska leh, qaar amni haba yaraatee cayrka ah oo hore naarta looga kawkabinayo, walciyaadu billaah, iyo qaar amnigooda uu naaqis yahay. Amni asala waa leeyihiin oo ah inaysan naar ku waarin, laakiin waxaa dhici karta dunuubtoodii in loo ciqaabo oo amni naaqisa ay markaa ay leeyihiin. Wa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Ibni Mascuud radi allahu canhu annahu qaala inuu yidhi: lamaa nazalat haadihi alaaya, markay soo degtay, shaqa wau dhibay arrintaa, way ku cuslaatay calaa asxaabi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, wa qaaluu waxay dhaheen: Ayunaa lam yadlim nafsahu, yaa naftiisa aan dulminaynin? Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam waxau dhahay: inamaa huwa shirku, waa shirki waayo. Alam tasmacuu, miyaanaan maqlin, ilaa qowli lcabdi saalix, addoonkii wanaagsanaa qowlkiisii, ina shirka, shirkigu, la dulmun cadiimun, waa dembi weyn ou dhahay. Marka macnaheedu wax ma ahan qofkaan shirki samaynin oo shirkul acdam aan samaynin oo kufriga inuu amnigiisa 100% uu yahay wey. Shirkigu wuxuu zuulinaa amnigoo dhan oo zuulina qofkii shirki la yimaado, walaa amni midqaala darra mala. Laakiin qofka haddii oo macaasi la yimaado ama daacaad gabood falo, amnigiisa unbay wax ka nusqaaminaysaa, amnigiisa ayay wax ka nusqaaminaysaa. Nacam. Wa qaala tacaala, alla wuxuu dhahay: wa iyaaya, aniga uun, farhabuun, iga baqa. Wa qaala wuxuu dhahay: wa iyaaya, aniga uun, fattaquun, maarata iga baqa. Wa min haada albaabi waxaa ka mida oo baabka in la kala fahmo ah waxa alla keligiisa uu xaq u leeyahay iyo waxa alla subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa la wadaajin karo in la kala fahmo, oo waxa xaqa alle oo u leeyahay cid wax laga sii karo lama arko, xataa nabigaba Allah ka dhigay, ma garan, cid kaleba iskaba dhaafa, xataa nabiga Allah ka dhigee, wuxuu alla xaq u leeyahay cid kale wax lagama sii karo. Wa min hada albaabi waxaa ka mid ah ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray fii khudbatihi, khudbadiisa: man yudic illaah warasuulahu, ilaahay rasuulkiisa qofkii adeeca, faqad rashada, wuu hanuunay. Waman yacsihimaa, qofkii caasiya, fa innahu laa yaduru ilaa nafsahu, naftiisa maana cid kalama dhibaayo, walan yadura allaha shay-an, ilaahayna waxba kama dhibi karo. Macnaa xadiidkan waxaa ku jira man yudic illaah warasuulahu, daacada alla rasuul waa loo sugay, qofka alla rasuulkiisa adeeca faqad rashadaa leeyahay. Waman yacsihimaa, qofkii caasiyana asagana waxaa la yidhi faqad qawaa ayaa maanta ma arkaysaa la yidhi. Nacam. Oo man yacsihimaa fainahu laa yaduru ilaa nafsahu. Marka cisyaanka oo alaya rasuulkiisa in maarata qofkii caasiya oo labadoodaba qofkii alla caasiya ama rasuulka caasiya, alloo caasiya ama rasuulka caasiya la dhihi karo, qofkii adeecana alaya rasuulkiisa u adeecay la dhihi karo, taasi marka id waa mashruuc waayo oo maxduur kuma uu jiro. Laakiin in mashiicada alleh iyo iraadadiisa iyo midda makhluuq, walow nabigaba ha ahaatee calayhi salaam, in la sugo oo iska mid laga dhigo ayada lama ogola. Sidii markii horeba aan dhahnay, iitaaga allaya rasuulka waa loo nisbeeyey, laakiin xasbi markii ay gaartay iyo raqbo yaa lagu kal yeelay Allah subxaana wa tacaala. Halkan sidoo kale daacada allaya rasuulkiisa waa loo sugay, laakiin haddii ay arrintu ay gaarto marka iraada, haddii ay gaarto iraadada ilaahay hayru iraadati almakhluuq wa iraadatullah hayru iraadati rasuuli sala allahu alayh wasalam, waa isku mid lama odhanaayo, sababto allana waa khaaliq, nabigana calayhi salatu salaam waa makhluuq, cabdun makhluuq ma'muura waa. Amaa mashiicada marka laga hadlayo, wa qaala wuxuu dhahay: laa taquluu maa shaa allah wa shaaa Muxamed, ha odhanina waa wixii alla doono iyo wixii maanta ma arkaysaa Maxamed oo doono, oo marka waawul cadfi oo maanta keenaayo inay labada mashiic isku mid tahay ayaa la diidayaa, oo waxaa la rabaa uma in la yidhaahdo walaakin quluu maa shaa allahu uma shaaa Muxamed. Sidaas kale waxaa ka mid a tidhaahdid lowla alkalbu lahalagtu inaad tidhaahdid, ama lowlaa fulaan lahalagtu, waxaa tira lowla allahu uma lowlaa fulaan, qofkii wax kuu taray. Nacam. Maa shaa allahu uma maa shaaa Muxamed, maa shaa allah uma maa shaaa fulaan, saasoo kale in la yidhaahdo. Nacam. Qisadan waxay ahayd baa la yidhaahdaa, maanta ma arkaysaa nin yahuudiyaa ka maqlay dadkii oo dhahay maa shaa allah wa shaaa Muxamed, ama maarata iyagoo kacbada ku dhaaranaya. Markaasuu dhahay fiikum shirkiyaa idinku jiro dhahay, waxyaalahaas aad ku hadlaysaa. Nabigu markaas wuxuu dhahay wax badan baa idinka reebi rabay inaan idinka reebo, laakiin iska joojiye marka arrintaas oo qofkii uusan dhihin maa shaa allahu uma maa shaa allah washita, maa shaa allah maa shaa Muxamed yaan la dhihin. Kacbadan yaan lagu dhaa rabbi lkacba, rabbiga kacbada lagu dhaaran karo, laakiin kacbada iyada waa makhluuq, laguma dhaaran karo. Nacam. Fa fi daacati, daacadii qarana wuu xiriiriyey isma rasuuli, rasuulka ismigiisii biismihii buu la xiriiriyey, oo waa kana oo waxaa lahay waman yudic illaaha warasuulahu faqad rashad waman yacsihimaa fa inahu laa yaduru ilaa nafsahu.
Nabigu saan uu hadlay, laakiin nin khadiibo uu yidhi man yudic illaah man yacsihimaa, wuxuu ku dhahay bi'sa khadiibu qowmi ant. Marka waxaa la yidhi ninkaas muxuu rasuulku uga reebay, asaguna wuxuu u sameeyey Subulasalaamba waa sheegay masaladaas, saaxibu Subulasalaam. Waxay leeyihin sababtu waxaa weeye ninkan khadiiba u ahaa, khadaabaduna waxay keenaya taqtadi albasta, in la hadalka la fidiyo oo maaragtay itnaab la sameeyo. Marka waxaan yidhaahda waman yacsi illaah warasuulahu faqad gawaa, inuu yidhaahdo asaga marka hadalkii isku soo kuusay. Wa mowqif alkhadaa waxaa alidaax walbast, in la caddeeyo oo wixii maaragtay la kala faahfaahiyo. Qaarna waxay leeyihiin cid kale uma bannaana inuu yidhaahdo man yudic illaaha warasuulahu faqad rashda waman yacsihimaa faqad gawaa inuu yidhaahdee, nabiga bisay u bannaan tahay. Qof kale waa inuu yidhaahdo man yacsi illaha warasuulahu oo kala bixbixiyo. Allah waxaa marka labadaas kala fujiyaya. Fa fi daacati, daacada goortii la joogay, qarana isma rasuuli, rasuulka ismikiisa wuxuu la xadriyey biismihi, ismkiisi bixarfi waaw ayuu kula xadriyey oo dhib ma laha. Laakiin wa fi lmashii'ati, mashii'adii markii la joogay, amara wuxuu faray an yujcala daalika in la sameeyo dhexdooda bixarfi huma oo taraaqi keenaysa. Wadalika lianna daacata arasuuli, daacada rasuulka daacatu lilaahi waayo. Man yudic arasuula faqad adaaca allah. Marka haddaa rasuulka adeecdo, rasuulku waxa daacad aan ahayn maku faraayo. Faman yudic irasuula, qofkii rasuulka adeeca, faqad adaaca allah, alla adeecay. Wa daacatu llaahina daacatu lirasuuli waayo. Bikhilaafi lmashii'a, mashii'ada ka duwanoo, falaysat ma ahaanin mashii'atu axadin min alcibaad, qof addoommada kamida, mashii'atu lilah, mashii'adiisu lilaahi maaragta yani mashii'atan lilah. Falaysat mashii'atu axadin min alcibaadi mashii'atan lilah, mashii'a alla oo uu iska leeyahay ma aha. Nacam. Walaa mashii'at allahi, tii allana ma aha. Walaa mashii'atullahi, mashii'ada allana mustalzimatun, ma laasimsanayso limashii'ati alcibaad, sababtoo mashii'ada alle kama dhalato mashii'ada addoommada alle ee tan allah socoto. Bal maa shaa allahu kaan, wixii Ilaahay doon ayay ahaado. Waman lam yashaa lam yakun, wuxuu alla doon ousa doonin lam ahaado. Wamaa shaaa annaasu, wuxuu dadku doono, lam yakun ma ahaado ilaa an yashaa allah, alla inuu doono maaha. Halkaa shiikhu shahaadatu an laa ilaaha illaa uu noogu taqriiri iyo macaanida ay keenayso oo ah in waxyaalaha cibaadaadka oo dhan Ilaahay loo sugo, oo maanta shafaacada iyo maanta cibaadada iyo maanta ma arkaysaa cabsida iyo xasbiga iyo kaafiga iyo khoofka iyo tawakulka iyo dabxiga iyo gowraca iyo nadarka, waxaasoo dhan anwaac alcibaadaat marka Ilaahay in loo sugo subxaana wa tacaala, aan cid kale loo sugin. Asalka labaad oo shahaadada ayuu ka hadlaya oo nacam. Alaslu thaani, asalka labaad oo ka kooban soanay waa dhahnay mushrikiinta iyo mu'miniinta farqiga u dhexay meesha ku kala baxayaan waxaa weeye ashhadu an laa ilaaha ila allah. Sababtoo rabbiyaa jira koonkaan abuurtay waa kula qirsan yahay. Cirka dhulka yaa abuur? Rabbiyaa abuur. Intaas waa isla socotaan. Xagow kaaga hara? Laa ilaaha ila allah Maxamed rasuuloo kaaga haray. Sababtaas uu laa ilaha illahuna ma ogolo, Maxamed rasuullah ma ogolo. Ahlu kitaab laa ilaaha illaa waa kula jooga, inkastoo dee shirki ay ka buuxaan. Xaggeed ku kala haraysaan? Maxamedan rasuula markay marta ahlu kitaabka waa ku faaruq. Hadhowna aakharo saasay qolo walba u faaruqaayo. Marka dambe munaafiqiintii afka ka dhahaysay laakiin aan qalbiga aysan ka jirin ayaa maanta ma arkaysaa harahay, oonba iyagoo haadkaba soo gelay. Haddana si muwaqada waxaa u haraya ahlulbidac iyo ahlulmacaasi kubaar oo gayaru diin wabadaluu. Haddaysan macaasidooda ama bidac mid kufriisa oo kufri ka dhigta aysan ahayn, ayaguna cabbaaraa jahanamo lagu soo camcaminaya, walciyaadu billah, way harayaan. Marka hore dadka khullastaa ha soconayo, Ilaahay ahlulkhullas ha naga dhigo. Marka hala is jiro, arrintu ma sahlana. Alaslu thaani waxaa weeye xaqu rasuuli sala allahu alayh wasalam, rasuulka xaqiisa waaye inaan ogaano waayo. Maxay tahay xaqa rasuulka sala allahu alayh wasalam? Nacam, oo waxa weeye in risaaladiisa la qirto, waana madmuunka shahaadatu an laa ilaha illa wa anna Muxamadan rasuulullah. Ahlu islaamkuna wuxuu kaga soocmaa ahlu kufrigu kaga soocmaa. Nacam.
Alaslu athaani xaqu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam waayo, facalaynaa waxaana laka rabaa an nu'mina bihi inaan rumayno, wa nudiicahu inaanu adeecno, wanatabicahu aan raacno, wanardiyahu aan raadi ka noqdo manhajkiisa iyo dariiqada sunnadiisa. Amaa kii ka yaqyaqsoodo dhaama kula labooteen iyo maanta ma arkaysa dawqu waa ka fiican yahay, falaysa hada bimutabicin lirasuuli sala allahu alayh wasalam. Bal waxaa rabaa sunnadiisa iyo dhaqankiisa inaad ku macaansatid ood jeceshahay ood ku dhaqantid. Nacam, laakiin qofkii ku yaqsadoo dhahay ma kula labooteen, kaa hadda marka asalkii labaadba maba xaqiijinba, ma garata Maxamed.
Qof aan rasuulka hadyigiisa iyo dhaqankiisa raalli ka ahayn ee dawqiisu ka fiican yahay kula laboonayo, qofkaasi marka aad iyo aad uga fog yahay hadyigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo qof hadday ka daba sacbido ay ka daba socdo, intaasoo amwaal ay daba kacdo, dulli baa u dambeeya qofkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa ku raali noqon waayo. Ina aladiina ittakhaduu alcijla sayanaaluhum ghadabu min rabbihim wadillatun fi lxayaati addunya. Dadkii cijliga samaystaan dhahay waxaa gaari doonaya cara alle iyo dulli adduunyada. Wakadalika najzi almuftariin. Imaamu Sufyaan bnu Cuyayna oo Ilaahay qur'aankii xadiidka fahamsiiyey wuxuu dhahay wallaahi haada likulli muftarin. Qof kastoo maanta ma arkaysaa muftari ah ayay u sugnaatay. Qisuu sheegay Sheekh Axmed Shaakir oo nin nabiga ku jeesteysay waqtigiisii Masar oo aabbihiisii asaga dhex martay. Ninka la yidhaha Daar Xuseen oo khayr beelaha ahaa ee aad diinta ula dagaalamay ee Faransa ay wax soo baratay, ninkaas ayaa Asar oo ka soo baxo hadde wax fahmo badan oo ahaa. Hadde waxaan isticmaarka oo wato waxba wax aan waxba ahayn oo saxaro meel la dhigay ka liito ayay buunbuubeen dahab ka soo saaran haddii ay rabaan. Dadka xataa markay qiimeynayaan qofkii Ilaahay rasuulkiisa yaqaana intaasoo magacay u bixinayaan, qofkii ayaga camiil u ahoo daliil ana xaqiirana waxa weeyaan intaasay maanta ma arkaysaa ubaxay dul saarayaan. Ninkii marka xaflad loo qabtay ilaa boqorkii markaa Masaarida intii ka horreeyey waqtigii Jamaal Cabdinaasir, waqtigii isticmaarkii wey, ayaa marka xaflad loo sameeyey. Midaa khudbeeyey marka boqorkii uu ammaanay, jaa'ahu lacmaa famaa cabasa wamaa tawallaa u dhaha. Marka boqorkii uu ku ammaanay, muxuuna ku ammaana suuratu Cabas. Marka halkan waxaa ku jirta marka taxriif iyo kinaayo oo nabiga ku naqdinayo, ma tasriixin. Maxamuud Shaakir ninkii maxkamaduu la koray si kasta maarata sheega, wuxuu dhahay ninkan nabiga tacriiduu ku caayo o dhahay. Wuxuu dhahay xataa haddaa rabtaan dhahay gaalada aan weydiino hadalkaan cay nabiga ma taha calayhi salaatu wasalaam. Marka taas hadday cay noqotay ninkin Ilaahay waa duleeyo isagoo kabaqaada hala. Marka haddii hadalkaas maanta ma arkaysa ay cay culummadu ku fasireen oo ay u qaateen ninkiina Ilaahay duleeyo isagoo kabaha awal hadda nin shiikhoo laga dambeeyo ahay kabaha meelahaas dadka u qabtoo shilin ku raadsada masaajida Masar qofkii arka midaa dhahay kabahan ku waardin hadhow laba qirish kaa qaadanayo, kabaqaadu ku dambeeyey walciyaadu billah. Marka qofkii yidhahda sunnadiis ma kula labootay ama dawqaygaa ka fiican, famaa baalu xaalihi, allahu mustacaan, ilaah xisaabinaya wallahu xasiibu. Marka manhajkaas foosha xun in laga leexdo wey, manhajka saxdaa waa sidaan wey. Alaslu athaani xaqu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, facalaynaa waxaa korkeenna ahaaday an nu'mina bihi inaan rumayno, wanudiicahu aan adeecno, wanatabicahu aan raacno, wanardiyahu aan maanta ma arkaysaa aan raali gelino ama aan ka raali noqono. Nacam, wanurdiihi haddii la yidhahda marka nabiga aan raali gelino ama nardaa bihadyihi, yani hadyigiisa iyo diinkiisa iyo dhaqankiisa aan raali ka noqono, wa nuxibuhu aan jeclaano, wa nusallima lixukmihi xukunkiisana aan tasliimino. Xukm sharciya, xukm dhaqana, xukm caqiida, xukm adab. Kayfa dadkii haddii uu yidhaahdo qaarkood kii mutacasibkaa fiqiha haddii uu yidhaahdo xadiidkan imaamkeena hadalkiisa uu khilaafsan yahay waa mansuukh ama waa mu'awal. Kii xoogaa reer magaalka uu yidhaahdo maaragtay rumaga la qaato iyo maaragtay marada waxaa reer magaalnimadii waa
Iska reer baadiyenimo waa haddii saas la yidhaahdo. Xukumkii sharciga ahaa ee nabiga uu xukmiye la yidhaahdo waa kana maanta ma arkaysa waxaway dad qalato waa ee laguma xukun tagi karo. Caqiidadii nabiga calayhi salaatu salaam idraa'i iyo guluwigii wixii uu nabiga uu diiday oo shirkiyaadka ahaa haddii tawxiid laga dhigto la yidhaahdo maaragtay fulaanu jaaka mustakiitan famud lahu yadaka alkiraam, ma garad axaadiistii uu ku caddeeyey asmaa ullahi wa sifaatihi alculaa haddii la yidhaahdo maanta ma arkaysaa jahliya ku dhisantaho gabadhii ayna allahu markuu nabigu dhahay ka jawaabta la yidhahdo waxba ma taqaano oo wixii rasuulka uu qiray oo iimaan ugu xukumay oo dhahay axtiqaa fa inaha mu'mina, haddii maanta ma arkaysaa banaanka lagu shubay ninaa arkaya sakhaaf ninka la yidhahdo huwa sakhiif kitaabu xadiidkaas uu ka qoray kuwa aan xad lahaynaa wadato oo maanta ma arkaysaa cilmigay moodayaan xadiidkaasoo ku dacina oo ku daciifina. Xadiidka Mucaawiya ibn Xakam fi saxiix Muslim laa madcana lisanadi, wax duray oo culimo xadiid taqaanaan lama arka, laakiin asakhaaf assukhafaa hum aladiin yadcanuuna alaxaadiid asaxiixa ayagaa dura, axaadiista mawduucaadkan ayagaa soo gurubsada hadday hawadooda ay raacayaan. Marka ummaddii axaadiistii saasaa loo kala qaybiyey. Marka ma garan markuu fitanka uu ka digo oo nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo maanta ma arkaysaa xugun raadiska iyo shahwada iyo waxyaalahaas maaragtay dadaa dhahay may maya baabkaana ma khuseeyo. Nin walbaa markay sunnada ay hawadiisa ku hortaada wuxuu ku leeyahay may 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 may. Meel kasta marka qolaa hortaagan sunnadii, akhlaaqdii qolaa hortaagan, sifaadkii qolaa hortaagan, fiqigii axkaamta qolaa hortaagan, meel kastaba oo hadigii rasuulka ka mid ah qolaa waxay leeyahay maya stop, qolaa stop stop stop. Xagoo marka uu ka soo fulaa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaas in la joojiyo. Ahlu sunnada waxaa lagu yaqaan yadkuruuna maa lahum wamaa calayhim, wax alla wixii nabiga ka sugnaaday waa soo dareerinaya, hadhow nusuusta fiirinaya see laysu jamci lahaa, kii daciifa kii saxiixa. Ahlubidac waxaa la yidhahdaa inta hawadooda iyada biday soo qaataan, inta kale may stobaa lagu dhejina, xataa dadka ma loo sheegayo, abwaabtaas ma la akrinayo, ma garan. Lagama yaabo dadka ahlulfitanka inay kitaabulfitan oo Bukhaari Muslim usoo rogaan, dadka saldaraaiska inay kitaabulimaara ay usoo rogaan oo Bukhaari ama maanta ma arkaysa kitaabulaxkaam oo Bukhaari ama kitaabulimaara, soo maa. Dadka reer magaalka kitaabul aadaab oo xeerada la leefaayo iyo waxyaalahaas inay usoo rogaan may. Ragga qudaada qawaaniinta inay axaadiisul axkaam khusuusan baabuljinaayaat inay soo rogaan habay yaraatay iyo baabulmucaamalaat abadan maba soo rogaya, meelaa layska wada dhiga marka, allahu almustacaan. Marka baabkaas oo kale baab soconaya maaha. Kuwa mu'awiliinta cilmulkalaamka baabu sifaat ma soo rogayaan. Kuwa mukharifiinta kitaabu tawxiid Bukhaari waxa ku yaala iyo wax alla waxa axaadiis ilaahay cibaadad in loo kala yeelo oo guluwiga ka dhigaysa laa tudruunay kama adrat nasaara iyo ma sheegayaan, meelaa lagu xira, sharootaa lagu xiray. Taa marka waxaa la rabaa hadiga nabiga in lasoo furfuro, gebigiisa miiska lasoo saaro ee lagu dhaqmo, Allah nagu anfaco. Marka la iska jiro tacasubaadka in hadiga nabiga laga tacasubo calayhi salaatu wasalaam. Ragay ku jeesjeesa iyagoo baabkooda waaba caddaysteenba, maa calaynaa minhu shay. Fa calaynaa waxaa korkeenna ahaaday an nu'mina bihi inaan rumayno, wanudiicahu aan adeecno, wanatabicahu aan raacno, wanurdiyahu ama aan raali gel nabiga, ama wanardiyahu aan ka raali noqono, wanuxibahu aan jeclaano, wanusallima aan maaragtay nabadgelo lixukmihi xukunkiisa wa amhaali dalik. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu dhahay man yudici rasuula, rasuulka qofkii adeeca faqad adaaca allah, alla adeecay. Wa qaala tacaala wuxuu dhahay wallahu alla iyo warasuuluhu rasuulkiisa axaqu mudnaasho badan an yurduuhu inay raaligeliyaan in kaanuu mu'miniin. Dad badan waxaa weeye maaragtay gaalo iyo dad hawadiisii meelaayaan raaligelinaya, cid kale ha raaligeli, alla iyo rasuulkiisa raaligeli. Alla iyo rasuulkiisana waxaa lagu raaligeli karaa diinta saxiixa, daacada alla iyo daacada rasuulka. Wa qaala tacaala alla wuxuu dhahay qul in kaana hadduu ahaaday aabaa'ukum aabbayaalkiina wa abnaa'ukum inamadiina iyo wa ikhwaanukum walaalihiina wa aswaajukum haweenkiina iyo wa cashiiratukum iyo qabiiladiina iyo wa amwaalun xoolo iqtaraftumuuhaa aad kasbateen iyo wa tijaaratun tijaaro oo yani badeeco iyo baayac mushtari takshawna aad ka baqaysaan kasaadaha inay baarto Iyo wa masaakinu guryo tardawnaha aad jeceshiin oo villooyin iyo guryo qurqurxoon oo inay dayacmaan aad ka baqaysaan, waxaasoo dhan axabba ilaykum hadday tahay mid aad ka jeceshihiin xaggiina aad ka jeceshihiin min Allaahi wa rasuuli, alla iyo rasuulkiisa aad ka jeceshihiin, iyo wa jihaadin inaad jihaadaan fii sabiilihi, fatarabbasuu sugta, macnaa cuquubada alla sugta, xataa ya'tiya Allahu biamrihi. Marka waxaa lagaa rabaa Ilaahay inaadan cid ka fadilin subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo jihaadka inaadan cid ka fadilin. Macnaa inaad alla u caasido aabbaha darti ama inankaaga ama walaalka ama zawjadaada ama qabiilkaaga ooda macaasi u gelin. Qabaa'ilku ayaa waxaa ugu daran waxaa weeye fitno iyo dagaal colaaday gelayaan. Waxaa leeyahay qofkii maanta ma ka soo qayb gala, qofkii ka soo qayb gala hadda waxay keeneen burcadnimo in la soo xirxilaya xoolahaas aada bixino mayo. Marka dadkaas intee dembi bay gelayaan, ayagii baa dembi gala, haddana ummadii dembigii ku sii qasbayaan, walciyaadu billah. Waxaasoo kale guul laga gaari maayo, waa lagu jabaya waxyaalahaas oo kale. Ilaahay ha laga baqo. Waxaa marka wax kastaba aad dad iyo adduunyaba Ilaahay subxaana wa tacaala darti inaad u carageliso maaha, wixii alla raaligeliyo ayaa ku khuseeya. Marka wa qaala tacaala, alla wuxuu dhahay: falaa warabbikaan ku dhaartay, laa yu'minuuna rumayn maayaan, xataa yuxakimuuka ilaa ay kaaga soo xugun tagaan fii maa shajara baynahum, wixii dhex mara oo mashaakil bixi waayaan, ilaa adiga ay kuu soo xugun tagaan oo kala bax ay kaa dalbaan inaad kala bixiso, waxyiga aad kala bixiso. Markii aad kala bixiso, uma laa yajiduu aysan helin fii anfusihim nafsadooda xarajan wax dhibaataa mimaa qadayta wixii aad xukmisay, wa yusallimuu ay nabadgeliyaan tasliiman nabadgeliyo. Aayaddaana laazimna waqfa in wax yar la dul istaago. Waqfada ugu horraysa awalan waxa weeye waxa loo xuguntamaya waa sharciga. Waxa loo xuguntamayo naftadaada waxa isku xugmina waa sharciga. Ilmahaaga iyo qoyskaaga waxaad ku xugmina waa sharciga. Labadii qofoo kuu soo garantay waxaa lagu xugmina waa sharciga. Ummaddana waxa lagu maamulaa waa sharciga. Taxkiimka oo sharciga ninka xaakimkaa ma khuseeyo keliya, qof walbaba waa xaakim. Nafsadaadaas garnaq bay kaa rabtaa haddaadan kitaabka Ilaahay aadan ku xakumin. Oo sidii nabigu warajulun aataahu llah alcilma fahuwa yaqdii biha, nafsadiisa iyo kayrkiisa waa ku xukmina. Ahalkaaga iyo waxaad mas'uul ka tahay iyo madrasadaada waxaas haddaad aadan ku xukumin, ilaah jid kuma xakumin ilaa laga gaaro xaakimka mas'uulka. Wa daliilu xadiid kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati, ilaa laga gaaro haweenta iyo khaadimka laga bilaabo ilaa imaamka laga gaaro. Xadiidka kalena wuxuu ahaa almuqsiduuna calaa manaabirin min nuurin can yamiini araxmaan wa kiltaa yaday yamiin aladiina yacdiluuna fii xukmihim fii xukmihim fii ahlihim fii xukmihim wa ahlihim wamaa wulluu. Wixii gacanta ay mas'uul ka yihiin oo dhan laba qof haddaad kala bixinaysid iyo ilmaha haddaad leedahay kanaa kaa far badan, kanaa kaa far badan, macallinka iyo khusuusa, xaakimkuna waa ugu sii mas'uulsay. Dad badan marka waxay sameeyeen masaladaas laftiisa xataa inuu sharciga alla ku xukumina dhici karto, ahalkiisa uusan ku xukumin, dadkii uusan labadii ku kala xukumin, xaakim baa la eryanaya. Xaakimku waa ku jira, laakiin adigana hadhow man lam yaxkum anzala falaa hum kaafiruun, xaakimkaa lagu dabaqaya. Oo adiga horta isku dabaq marka hore sharciga naftaada ma ku xukmisa, awlaadaada ma ku xukmisa, awooddaada ma ugu xukuntantaa. Taas waa mid. Tan kale waxaa dadkeena caadi u ah qaadi haddii loo tago ama qof misna kala bixi la yidhaahdo, qofkii garta loo xukmiyo wuxuu leeyahay sax aniga garaan lahaa. Kii kalena wuxuu leeyahay wallaahi maanta waa laaluushow qaatay, waa iga hiiliyey, waa caytamaya, ma garan. Taas lama ogola. Xataa waxaa dhici karta xaakimka dou caadil yahay ijtihaadkiisa inuu khada ku xakumo, ma garan. Markaasoo kale xataa ma duri kartid. Haddaad durtid sharcigaa durtid. Sababtoo nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam inakum takhtasimuuna ilay walacalla bacdukum an yakuuna alxana bixujatihi min bacd. Waa iisoo doodaysaa qaaraa laashin oo dood badan, qaaraan afkuba aan hadli karin. Ninkaa af badan dhaxal hooyadana waa kuduusiyaa mase dhaxal aabbaha dhihi jira. Haddii waxau dhahay nin wuxuu sale aanu xukumo yousa qaadanin, waa naar.
Marka inaad tidhaa qaaliga ii xukumo ii xalaaloobaya ma aha. Adigana haddii lagu xukumay inaad qaaligii aflagaadayso iyo dadkii kala xukumay inaad aflagaadayso ma aha. Ya marka arrintaas waa xaaraam weeye. Wa yusallimuu tasliiman, waa xukumka sharciga maadaama sidoo u dhaca waa inaad ka raali noqoto. Adduunyada dadku waa kala adab badan yihiin. Yacni qadiyaan la yaabaa, beri baa waxaa dhacday nin baa jaamacad maanta ma arkaysaa laga fasliyey. Dadkan waxay arkayaan qofku inuu dulma nin macallimiinta ka mid ah, isagoo wixiisi u habaysan yihiin arday mujtahida, inuu maaragta nin macallimiin liasbaabin maa uu istaago. Waa laga wada xumaaday oo maaragtay risaaladii oo dhexda u maraysa wixii waa laga xumaaday. Ninkaa marka habeen wacay, bal warra maastaad noo socda haa, war ninkii dhibka badnaayo oo maanta ma arkaysaa ka hor istaagay, bal arrintiis ka warran. War akhi saasaa dhihin oo dhahay, anigaa imtixaanka galay, anigaa ku dhacay, mashaakil male, waxaan aflagaado iyo midna waxaan inay maanta ma arkaysa lama baahno. Yani afgobaadsiga waa iska fiican yahay absolutely. Iskaba dhaaf qadiya sharciya markay tago oo maxkamad loo xuguntamo in qaadiga iyo dadka maanta ma arkaysaa wax kala dhaa, waxaa ka mid dad haddii loo soo gartago, wallahi waa iga exdeen fulaan soo ma arka xagguu fiiraya xagga looga leexday, waxaasoo dhan waa qalad, diintaad qalad ka gelaysa. Haddii xataa aad isleedahay sidii saxdaa kuma xukminin, waa inaad tidhaahdo cudur daata, dadkan waa ay dadaaleen, dad shareecada iibsada maahan, marka xukumkii aad raalli ku noqotid waa. Aayaddana saasaa ka muuqda. Sababtoo nabigu waa uu sheegay calayhi salaatu wasalaam xukumka la rido qad yakuun fi lbaatin inuu khata yahay, laakiin daahirka waa lagu kala baxaa bis. Laakiin qofkan hadduu og yahay xaqa inuu salam waa inuu soo celiyo. Qofka laga xukmiyey waxa weeye waa inuu an yusallima tasliima, waa inuu yidhahdo bis gartan waa ay dhacday, kitaabka alle ku dhacday, ijtihaadka xaakimay ku dhacday, bis war kale in loo noqdo iyo qujuf qujuf looma baahno. Arrintaa dadka ha laga dhaadhiciyo. Ma arkaysa dad Soomaali ah oo maxkamad isla tegey ama dad gar isula tegey ee wax la kala yidhaahdo, qofkii siduu raba aan loo yeelin ilaa diintana waa dura, dadkii maanta ma arkaysaa kala xukmiye ama culummaa ama garta naqana waa dura. Taasina lu'mi waayo, aad iyo aad ugu lita dadkii la tuhmo, diintoodiiyo la tuhmo, cadaaladoodiiyo la tuhmo, iyo diintiiyo la tuhmo asalkeeda, labada isku darsan wey. Aayadda bal u fiirsada. Falaa warabbikaan ku dhaartay laa yu'minuuna ma rumaynayaan xataa yuxakimuuka ilaa xaakim ay kaaga dhigtaan fii maa shajara baynahum, wixii dhex mara. Hadda rasuulka hadduuna joogina calayhi salaatu wasalaam, dadkii diinta yaqaanay ayaa loo soo xukuntamaa iyo qudaadi iyo qofkii labada qof ay raalli ku noqdaan. Xataa haddaan qaadi oo fawdo ay tahay, labada qof hadday qof xaakim ogtaan dhaan arrintan ugu kala bix hadday yidhaahdaan oo lagu kala bixiyo, xukunka waa inay qaataan waa. Uma laa yajiduu ma ay helin ilaa markaa waa qofkii waa lagu kala xukminaya mowta rasuulka kala xukminaya. Uma laa yajiduu aysan helin fii anfusihim xarajan wax dhiba oo xukumkii adiga lagaa riday, maadaama hab sharci lagaaga riday, inaadan xasaasiyo aadan ka dareemina waa la ciiday isciilkaabid iyo midna. Soomaalida waa naqaan dadkii qudaada maarata midida ku wada dooxi jiray, waxaasoo kale fawdo idab darro waa ma garan. Wa yusallimuu ay nabadgeliyaan oy ogolaadaan tasliima. Waxaa la rabaa wax dhiba qalbiga inaad ka dareemin, sharcigan aad raalli ku ahaa, haddii adiga lagu xukmay iyo haddii lagaa xukmay intaba, ood rasuulka xukunkiisa raalli ku noqoto calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka haddii uu joogin oo dhintay baabi ummi sal allahu alayh wasalam, dadka diinta wax ku xukumaaya xukumkooda waa inaad raalli ku noqotid wey. Haddii kale iimaankaaga waa manfi waay, nacam, oo waa iimaanaan jirin waay. Wa qaala tacaala, alla wuxuu dhahay qul in kuntum haddaatiin tuxibuuna allaha, ilaahay kuwii jecel, fattabicuunii isoo raaca. Qofaan marka aan nabiga soo raacin calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye maxabadiis marka saadiqa maaha, waa kaadiba wey. Haddaa ay soo raacdaan maxaad helaysaan? Yuxbibkum allahu, ilaah baa idin jeclaanaya, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtana waa idin dhaafaya, iyo wa amhaalu dalika, iyo waxyaalahaas wixii la mida. Sala allahu calaa Maxamed wa ali saxbi wasalam.